Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga, agaasima waaxeedyada, shaqaalaha Wasaaradda Kalluumeysiga noocyadiisa kala duwan, saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wasaaraddan kalluumeysiga asaaskii Puntland waxay isku dhex jireen wasaaradda dekedaha, oo waxay ahayn wasaaradda dekedaha iyo wasaaradda kalluumeysiga. Xilligii Cabdiraxmaan Faroole uu Puntland madaxweynaha ka noqday 2009-kii ayaa laba loo kala qaaday wasaaradda kalluumeysiga iyo wasaaradda dekedaha. Intaa intii ka dambeysay wasaaradda kalluumeysigu waxayd wasaarad jirta, shaqaysa, shaqooyin badanna soo qabatay. Wasaaradda kalluumeysiga intii aan joognay waxaan noo qabsoomay shaqooyin aada u fara badan. Guud ahaan shaqada wasaaraddu waxay u socotaa sidii loogu talagalay. Wasaaradda kalluumeysigu saan ognahay dhammaan waxay ka howlgashaa xeebaha Puntland intooda badan. Sidaa darteed laguma soo koobi karo hal safar ama hal kormeer in lagu soo wada maro dhammaan xeebaha Puntland, lana soo ogaado shaqadu siday u socoto, caqabadaha jira, waxyaabaha la doonaya in laga qabto. Taa bilowgeeda waxay wasaaraddu samaysay intii ay jirtay hadda dowladdan cusub ee uu ka yahay madaxweyne Dr. Siciid Cabdulaahi Deni safaro kormeero ay ku tagtay deegaanka Garacad iyo xeebo ku dhow dhow. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xilliyada soo socdana inaan ku mari doono dhammaan xeebaha Puntland. Intaa kadib shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay tilmaamidda iyo kala xadaynta kalluumaysatada badaha Puntland. Puntland waxay leedahay shuruuc kala xadaysa kalluumaysatada. 1 mayl ilaa iyo 24 mayl waxaa loogu talagalay kalluumaysatada localka inay ka kalluumaystaan. 24 mayl iyo wixii ka shisheeyana waxaa loogu talagalay inay ka kalluumaystaan kalluumaysatada ajnabiga ah. Haddaba iyadoo la raacayo shuruucdaas, waxaa la farayaa dhammaan mulkiilayaasha iyo wakiilada doonyaha, waxaa la farayaa in ay ilaaliyaan shuruucda dalka u yaalla. Ciddii kusoo xadgudubta shuruucda dalka u yaallana waxay la kulmaysaa tallaabo sharci ah, waxay la kulmaysaa ganaax. Haddii ay sii caadaystaan mulkiilayaashaas iyo wakiiladaasi kusoo xadgudubka muxuu ahaayey xeebta wixii 24 ka sokeeya, waxay noqonaysaa in lagala noqdo ogolaanshaha ku kalluumaysanayo. Sidoo kale waxaa la farayaa mas-uuliyiinta, isuduwayaasha, fidiyayaasha ka howlgala dhammaan xeebaha Puntland inay la socdaan dhaqdhaqaaqa kalluumaysi ee xeebaha ka jira. Ugu dambeyn, waxay Puntland ka digaysaa dadka ku howlan kalluumaysiga sharci darrada ah. Puntland waxay leedahay ciidan ka howlgala badda, awoodna u leh meel kasta oo ka jiro kalluumaysi sharci darro ah inay gaaraan. Waxaan aada uga mahad celinayaa fidiyayaasha iyo guddoomiyeyaasha meelaha xeebaha Puntland ka mid ah sida ay noola soo wadaagaan noolana soo xiriiraan dhibaatooyinka xeebaha ka jira. Puntland waxay diyaar u tahay inay ilaaliso kalluumaysiga sharci darrada ah iyo amniga xeebaha labadaba. Halkan waxaan message uga dirayaa ama fariin uga dirayaa dadka ku nool xeebaha Puntland, kalluumaysatada iyo dadka deegaanka ah Iyo maamulada ka jira in ay wasaaradda kalluumaysiga la soo wadaagaan soona wargeliyaan wax kasta oo meesha ka jira oo ay ka mid yihiin kalluumaysi sharci darro ah iyo haddii ay jirto wax amniga Puntland khalkhal gelinaya. Waadna mahadsantihiin.